Mootooyinkan waxaan leenahay iyagana 300ood sheegteen caddaynteedii keena, waa idin horkacaynaa, miiskaan qaraacaynaa. Hadday caddaatana cidday ku caddaato waxaan la tegayna ilaa wax kama tahay. Haddii ay dood ka qabaan dhallinyaradu $116 nama qabato, waa wax waa xiri ceel gaara, waa wax laga doodi karo. Laakiin 300 oon soo weyna raadkeeda xoogaay waxaa waa caddayn baan u rabna, laakiin waxaan rabnaa 116daanaba dhallinyarada ku badan, runtii waa ku badan tahay. Bismillah, anigoo ah Ibraahim Nuur Maxamed Indhoy, ahna afhayeenka guddiga mootooyinka gobolka Banaadir, waxaa shirkayga jaraa'id uu ku saabsan yahay banaanbaxyo shalay iyo maantaba ka dhacay magaalada Xamar, taasoo ay cabasho ka muujinayeen mootooyinka gobolka Banaadir ka shaqaysta. Taas arrintaasuu ku saabsan yahay. Annagu waxaan nahay guddiga mootooyinka gobolka Banaadir, afhayeenkooda yaana ahay. Marka qalalaasahaas waxaa ka mid ahay ereyada oy sheeganayeen dhallinyarada mootooyinka oo isu soo bannaan baxay in ay culaab lagu haayo, ay ka mid tahay culaabtaasu leysinka oo gaaray 300. Marka shirkeena jaaraad arrintaasuu ku saabsan yahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa si oo niyad ay ku jirto dhallinyarada da'da yare oo isu soo baxay oo muujiyey dareenkooda iyagoon wax dhibaata aysan geysan. Waa loo baahan yahay dadku hadday wax dareemaan inay ku muujiyaan aragtidooda banaanbaxa noocaas oo kaleha, laakiin uusan wadan banaanbaxu rabshado, waayo haddaa rabshado samayso waxa naga hadlaaba waa waxeen. Marka runtii mahad gaar ayaan ujeedinaya dhallinyaradaas oo muujiyey dareenka ay ka qabaan culaabta ay sheeganayaan. Sidaas darteed annagu waxaan tagnay maanta wasaaradda gaadiidka, waxaan la kulannay agaasimaha Fiisha Baraa, waxaan la kulannay agaasimaha guud, annagoo caddaynta raadinayna $300 oo dhallinyaradu ka cabanayeen. Waxaan miiska naloo soo saaray dukumiintiyaal oo lacagahu siday u baxaan ah. Lacagtaas hadda way hor taallaa. Lacagta wasaaradda maaliyadda ay qaadato oy leysinka u qaadato waa $41.5. Lacagaha kale oo ay qaadayaan qoladan la yidhaah isheeg, kolley magac baa lagu sheegaya kambanigaas, laakiin oo qoladan isheeg iskoolwiidada dukumiintiyaalka oo laga keeno oo habraaca oo lagu qaaday leysinka, oo haddaada habraacaas wadan adan lacagtinaan lagaa qabayn, leysinkaana adan jarinayn, habraacaas lacagtiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay $75. Marka $75 iyo $41 iyo bar markii laysu geeyo waxay noqonayaan $116.5 ayay noqonayaan. Waxaa intaas dheer lacago iyaguna ah CID dollar oo iyaduna caafimaada oo iyaguna la xiriira shaqadaas, oo qofka doona intaas wadan uusan helaynin dukumentiga. Laakiin tan caafimaadka waa wax dadka dhan looga baahanyo maanta. Hadduu wax kastoo raadsan tago caafimaadkaas iyo ka CID da waa wax oo la wada marayo. Run ahaantii lacagta 70 iyo 70kan doolar waan u aragnaa 75tan doolar inay badan tahay ooy saa'id tahay, sababtuu dowladda inay qaadato $41.5, qoladaasuna ay qaataan $76. Meeshaas xogay $75 meeshaas waxaa ka muuqanaysa inay lacagtaasu saa'id tahay. Waan u dareensannahay arrintaas. Waxay u baahan tahay, annagu ma u tegin nimanka dukumentigan soo jara oo habraacaas keena, ma aanan la kulmin.
Oo ma aanan arkin, laakiin wasaaradda gaadiidkan ka soo helnay xogtaas. Xoga waxaa moodaa taas inay badan tahay. Marka waxaan rabnaa oon halkan hawada u marinaynaa dhallinyarada mootooyinka, hadday hayaan caddaynta 300-da, hadday laba qof tahay, hadday saddex qof tahay, hadday afar qof tahay, 300-daas dhallinyaradii laga qaada hadday jiraan inay isdiiwaan gelshaan, annagana nala soo xiriiraan, annaguna horkacaynaa, meesha ay jirtaanna miiskaan la qaraacaynaa. Annagu waxaan nahay, waxaan u taagannahay dhallinyaradan inaan ilaalino xaquuqdooda ayaan u taagannahay. Tabar kale ma lihin aan sheegno. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa oo kale qolada taraafikada oo iyaguna ganaaxyada sida la sheegay iyagana culaabaa ka jirta. Waxaa la rabaa iyagana dadku waa dadkooda. Waxaa la rabaa nin kastoo shaqo haaya oo dowladda u haaya, hadduu askari yahay iyo hadduu nuuc kasta yahaba, inuusan ka shaqayn dowladda iyo dadka shacabka ay u adeegayaan oo maaragtay shacabka inuusan iska horkeenina loo baahan yahay. Waxaa rabaa dadka ganaaxyada dadka inay ku sameeyaan tacaamul oo wanaagsan, kula tacaamulaan, oo aysan dadka handadin, oo aysan dadka u cagajuglayn. Waa dhallinyaro da'yar. Waxaa la rabaa wixii sharci hadduu ka maqan yahay waa la ogolyahay, sharciga ha qaataano, laakiin qofkii inaad maaragtay kululayso oo maaragtay caburiso waxay keenaysaa culaab iyo waxay keenaysaa caro. Marka waxaan leenahay qolooyinka maaragtay ganaaxa in aysan ku gabood falin dadka dhallinyarada ah oy u fududeeyaan haddii la ganaaxayo, ay ganaaxaas u fududeeyaan. Sidaasna waxaan faraynaa laamaha dadka ka shaqeeya ganaaxa. Waxaan leenahay marka oon mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, dhallinyarada mootooyinka hadday jirto 300 oo la idinka qaaday, annaga idin hor kacayna, annagaa diyaara, soo caddeeya, isa soo diiwaangelsha idinkoo caddaymihii iyo meeshii laydinkaga qaaday na dulgey kara ilaa maxkamadan la koraynaa hadday arrintaas soo baxdo. Laakiin waxaa la rabaa in aan maaragtay wax oon raad lahayn oon beenah la iska ilaalisho. Lacagtaanu run ahaantii way badan tahay oo $116 iyo barku waa badan tahay. Haddii ay dood ka qabaan dhallinyaradu $116 nama qabato, waa wax waa xiri ceel gaara, waa wax laga doodi karo. Laakiin 300 oon soo weyna raadkeeda xoogaay waxaa waa caddayn baan u rabna. Laakiin waxaan rabnaa 116-daanaba dhallinyarada ku badan, runtii waa ku badan tahay, ma bixi karaan. Dowladda waxaa laga rabaa inay dadkeeda u naxariisato oo dhallinyarada da'da yara oo inay isdeberaan u taagan oo aan shaqo loo hayn, waxaa la rabaa in qalinka loogu naxariisto ayaa loo baahan yahay oon dadka la kicin. Qolada dukumiintiga soo diyaara waa ku celina, waa ku adkaa weliba carabka oo 75 dollar qaadanaya in dowladdii 41 dollar bar qaadato, wasaaradda maaliyadda lagu shubo $75 iyo barna lagu qaado xoogaay. Arrintaasu way badan tahay. Annagaa qabna 116 dollaraa badan haddii laysku dardaro. Caafimaadka naftiisu wuu badan yahay, $25 waayo, wuu badan yahay asiga naftiisu. Qofka baaritaana lagu sameeye waayo, waa badan tahay iyadoo xataa qofka maa la baaraya, dhiig lagama qaado, wax lagama qaado, soo ma? Macnaha waxaad moodaa iyaduna inay badan tahay. 10-kan CID du ma iska normal, laakiin 25-ta iyaduna waa badan tahay. Marka waxaan leenahay shacabka ha loo turo dhallinyarada da'da yaro qaarkood eegoo shahaadii inta shaqa waayeen ay mooto wadaan, inta shaqa waayeen oo dalka waa inay mootooyin wataan eegoo shahaado wada wata. Ninkii shahaadiga haddii la meelay waaye, ma haddana waxaa qalinkaa lagu dhibaatayha? Maya, arrintaasu sax ma noqonayso, mana aha mid fiican.
Waxaan leenahay dowladda iyo cidda ku shaqale arrintaas hal iska warsado, waxnaha laga bedelo cabashadaas. Laakiin mootooyinkan waxaan leenahay iyagana 300 sheegteen, caddaynteedii keena, waa idin horkacaynaa, miiskaan qaraacaynaa. Hadday caddaatana cidday ku caddaato waxaan la tegaynaa ilaa waxkamad. Marka waxaan leenahay dhallinyarada waa mahadsantihiin, dareenkiinaad muujiseen aadaan maaragtay idinkugu hambalyahaynaa. Wax fiicanaad qabateen, wax kastood u baahan tihiin. Banaanbuxu ceeb maahin, laakiin waxaa ceeba rabshado, banaanbax rabshado wata. Waxaad dumee waa dalkaagi, waxaad waxayna waa dadkaagi. Si cad aragtidaada u dhiibo adoon buuq gelayn. Annaguna waxaan nahay guddi sharciyeysan oo maaragtay u taagan inay u doodaan. Annagu wixii fawdaha ma taageersani, fawda ma fiicna, inaad qaylisaan xaquuq keeni mee. Dadka aan maaragtay gud maaragtay haddii dad jiraan yaan been laysu sheegin. Meeshaan annagaa mas-uul ka ah, wax allaale wixii mooto tabaneena inaan horkacno annagaa u taagan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.